Maamulka degmada Luuq ayaa degmadaasi xaafadaheeda ka bilaabay ololo dib loogu soo celinayo bilicda degmadaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socotay magaalada ololo loogu magacdaray bilic soo celinta degmada, ayaa maanta waxay shaqo ka bilaabatay gebi ahaanba hiilooyinka ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana ka qayb qaadanayay shacabka iyo maamulka oo iskaashanaya. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka haweenka Xareeda Xasan Yarow oo ku ammaantay gudoomiyaha degmada Luuq shacabkiisa shaqada uu hayo. Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganay, oo bulshada ugu baaqay inaysan ku shubi karin qashinka goobaha aan loogu talagelin oo ay geeyaan godadka loogu talagalay, ciddii lagu arkana tilaabo sharci ay ka qaadi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xareede Xasan Yarow, waxaan nahay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Luuq. Haddee waxaan rabaa inaan maanta idiin caddeeyo, cid kasta ama dalka ha joogto gudaheeda ama dibadda ha joogto, cid kasta inay ka qayb qaadato qashinka laga haaqaya degmada Luuq, gaar ahaan xaafadda Hilaac, qashinkaas oo saaka aan loo kala harin. Maamulkii degmada oo dowladdiisii hoose iyo arrimihii bulshada iyo xoghaynta dowladda hoose, haweenka, dhallinyarada, xaafadihii, haddee qashinkaas oo saaka aan loo kala haqin baad arkaysaan inaan haaqayno, waadna noo joodaan baan u malaynayaa. Waxaan ku baaqayaa cid kasta oo deegaankan maaragtay ee danaynayso ama ee ka danqanayso inay qashinkan ka qayb qaadato, sababtoo qashin waad garanaysaa, nadaafaddu waxaa la yidhi nadaafatul iimaan baa la yidhi, nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Haddii nadaafadeenna annaga saaka iyo maaragtay aanan ka qayb qaadaninna, cid kale oo noo maqan oo aan u sheegayna ma jirto, sababtoo ah haddii qashinkaa saakayta cid weliba ay gasho, waxaan ognahay ciddii qashinkan u timaado oo dhan inay maxay ahayd ay dhibaatada gaaraysaan ognahay. Dhibaatadaasna waxay gaaraysaa magaalada iyo nawaaxigeeda oo dhan, deegaanka Luuq oo dhan bay qaadanaysaa. Cid kastoo ku nool deegaanka Luuq waxaan ugu baaqayaa dhaqaala, af, adin, xoog inay ugu qayb qaadato. Dadka gawaariyaasha iskale ha keenaana, iska rogayaasha dadka iskale ha keenaana, ayagoo ah cid qasabtay aysan jirin ha keenaana. Ninkii gaari makoona haysta waa inuu keeno, ninkii farageeta haysta waa inuu keeno. Midaan mid loo kala harahayo maahan. Waxaan ku dari lahaa intaas: hadduu feera ruux qabo, mid fiyow ku neefsado, tala fara ka ahaado, wuu faafay cudurkii. Hadduu feera ruux qabo, mid fiyow ku neefsado, tala fara ka haado, wuu faafay cudurkii.
ما شاء الله. لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iskale. Maanta oo taariikhdu tahay 7da bishii May, bishii Juun 2018-ka, waxaan wadnay laga soo bilaabo 1dii bisha ilaa maanta oo 7da bisha ay tahay arrin ku saabsan sanitationka iyo maxaa la yihahdaa soo celinta bilicda magaalada, wadooyinkii uu xiray geedka la yihahdo Cali Garoobka inaan banayno, helooyinkii waaweynaa ee magaaladu ay lahayd ee webiga Jubba ku yeelay ee ay xooluhu ka cabi jireen. Ayaguna sidoo kale waxaan Ilaahay mahadii ah ayaguna inaan bilownay bulshadayada deegaanka, hay-adaha samafalka iyo kuwa local intaba inaan u istaagnay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan inaan uga faa'iidaysano bulshadanada nadaafadeedii iyo horumarkeedii iyo bilicdii magaalada intaba inaan soo celinno. Qashinkii helooyinka saddex helo oo ugu waaweyn magaalada gudaheeda ah baa waxay noqdeen qashin qubka ugu waaweyn ee magaalada, taasoo xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ilaa hadda aanan helin wax service ah iyo shaqo midna. Yaa maanta waxaan isku daynay in helooyinka ayaga ah aan banayno, geedihii caligaroobka howdka qariyey iyo qashinkii magaalada la saaray intuba inaan ka banayno, annagoo ku talagalnay oo diyaarinay inta aanan qashinka bilaabin godad waaweyn oo hoolal ah oo qashinka la geeyo laguna gubo. Bulshadana aan ku wacyigelinay in ay godadka ayaga meelaan ahayn aanan qashin la dhigin, haddii ciddi dhigtana in si wada jir ah ummaddiyadii go'aankii aan qaadanno inaan ku fulin doonno ciqaabteeda ah. Waxaan leenahay markaan uga faa'idaysanayna bulshadeeda Soomaaliyeed ee reer Luuq inaysan qashinka la soo aadin helooyinka iyo meelaha publicada ee biyaha ama xooluhu ay ka cabaan ama ceelasha biyaha ah ama suuqaqa inaan lala soo aadin, ee la geeyo goobo loogu talagalay oo la dhigi doono foostooyin ayna qaadi doonaan kabaniyo private ah oo ay ka shaqayn doonaan, dabagalna ay ku ahaan doonaan ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada intuba. Waxaan leenahay marka u istaaga 10-ka dambe waa cibaado, nin walba Ilaahay dartii iyo qalbi wanaagsan, ajir iyo xasanaad asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayo inuu u istaago shaqada ayada ah, rag iyo dumar, waayeel iyo saqiir intuba. Hay-adaha samafalka waxaan leenahay qolooyinka ka shaqeeya sanitationka, hygieneka iyo washka ka shaqaynaya, ayaguna waxaan leenahay qalab iyo agab waxa aad haysaan intuba ku taageera bulshadu, ayadaa qabsanaysa shaqadeeda. Waayo inaan maalin walba meel ku tiirsanaano muhiimad nooma leh, laakiin waxaan u baahannahay wixii agab ah oo aan u baahanay in nala siiyo. Waan haysanaa xooggii, waan haysanaa dhaqaalihii iyo maskaxdii intuba. Waxaan leenahay marka si isku duubni ah in shaqada ayada ay noogu bilaabatay 1dii bisha kuna aadan maxaa la yidhahdaaye ilaa iyo 29-ka ama 30-ka bisha Ramadaan, hadba sidii ay ku dhammaato, sida aan rajaynayn haddii Ilaah yidhaahdo. Maalinta ciidda oo noogu dambaysa inuu noo xirmi doonaa oo aan joojin doonaa maalintaas farxadeed ee ciidda ah. Inta ka horraysana waan wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.